Kabanku waa nooc ka mid ah muusiga, kaasi oo marka lagu laro luuq suugaan cudoon ay Soomaalidu u garan og tahay mashraxiyadda qaaciga ama qaraamiga. Waxaa la tilmaamaa in isticmaalka muusigan laga bilaabay Bariga Dhexe oo ay ahayd halkii ay xadaaradaasi ka soo ifbaxday sanadkii 1880-kii. Soomaaliya, sida lagu wariyo taariikh aan sugnayn, waxa uu soo gaaray qarnigii 18aad, markaasi oo maamulkii dowladii Cusmaaniyiinta ay keeneen qaybo ka mid ah magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Inkastoo fanaaniinta Soomaaliyeed aysan heese cusub kusoo qaadin waayihii ugu dambeeyey, haddana muusigani waa qayb ka mid ah dhaxalka fanka qadiimiga ah. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa guud ahaan dhulka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Muqdisho iyo qaybo ka tirsan gobolada dalka, kusoo badanayay dhalinyaro ku caweyneysa mashraxiyadan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo dib isugu xasuusinaya heeso miisaan culus ku dhex leh fanka Soomaalida. Haddaba daawade, maxay kula tahay in fanka maanta ay ka bedeli karto ku caweynta mashraxiyadda qaaciga ama qaraamiga?
Magacayga waa Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Abtiyo. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Caawana waxaa iskugu imaanay qaacigan ama kabankan, waxay ahayd inaan ku caawino ama madal qurux badan ay dhalinyarada ay waqti ku qaataan ayaan kabankan aan iskugu imaanay quruxda badan. Kabanka su-aasha haddaan usoo noqdo oo ah kabanka hore iyo kabankan maxay ku kala duwan yihiin heesihii hore, heesaha oo muusika iyo heesaha kabanka. Heesaha muusika waa kuwo la dhegeysto oo ah YouTube-kay ku jiraan, macnaha wax xiise oo gooniya kuma lahan. Laakiin heesaha kabanka ama qaaciga waxaan u naqaano markii la qaadayo waa wax cuudkii mar lagu garaacayo, adoo ujeedada ay kabanku macalinka garaacaya iyo qofka qaadaya iyo xamaasad gooniya ayuu kugu leeyahay ilaa waxaa leefa arkayso aa ujeedo. Markii dhalinyaro ay isku timaado oo magaalada Muqdisho ku nool oo daafaheeda caalamka ay iskaga kala yimaadaan, horta meeshaas way ku kala warqaadanayaan badqabka iyo dhalinyarada caafimaadkooda. Horta meeshaasaan inta badan isku wareystaan. Dhalinyaradan horta hore kulligood waxay ka shaqeeyaan shaqooyin private iyo shaqooyin dowlo ama wax walba ay ka shaqeeyaan. Markaas waxay horta marka ugu nasanayaan shaqooyinkii iyo buuqii iyo subaxii ku jireen. Ko midda xigtana waxaa waaye waa madal wax badan lagu dhisaayo adduunyo kale iyo qorshe had soo socda sanadaadka wax badan lagu faa'iidi karaa. Taas aniga aan qabaa. Kabankan iyo qaacigaanna waa wax hadda soo bilaabnaa, wax soo jireyna ilaa abka ab aniga ila tahay marka.
Inuu kabankan magaalada Muqdisho markuu horeyso horta anaa ku bilaabay burburka kadib. Wax badan ayay dhalinyarada qaateen, si fiicanna way u fahmeen kabankii boqolkiiba. Waagii hore markii aan barnaamijkan bilaabayay dadku aaday ula yaabi jireen. Burburka kadib dhalinyarada weligood fankii kabankii oo la tumayo aan arkin ayaa magaalada markaas oo da'doodu yartahay joogtay, aaday hadda u fahmeen. Aniga wiilkii labadaas habeenaan labada joogi jiray, haddana usbuuci maba lay arko, firaaqadaydaa yaraatay. Siday u xiiseynayaan kabanka. Haddana kabaniistayaal kaloo fara badanaa magaalada soo baxay. Nin walba waa mashquulsan yahay oo magaalada Muqdisho oo baaxadda weyn laa ujeedid ayuu ku mashquulsan yahay. Mar walba barnaamijyada amba xafladaha qof soo dhoweyn amba sagootin amba ardaydii qalinjibinta samaysay amba xaflado kale oo xataa aroosyada waa lagu soo daraa hadda kabanka. Aad iyo aad ay dhalinyarada hadda u xiiseeyaan walaalkan qaaciga la yidhaahdo.